Laakiin af Soomaaliga waxaan ugu dirahayaa oon leeyahay, Ingiriisna ku sheegi doonaa, dadka Soomaaliyeed sidaad ku sheegtay maaha, waa si adiga laftigaaga kaa sarraysa. Dadka Soomaaliyeed waana dad qiimo badan. Qaxootinimaduna ceeb maaha oo adiga iyo xaaskaaga iyo aabbaha iyo awowgaaba ahaa qaxooti, ma garatay? Waa un lasoo kala horreeyey maahane, qaxooti waa la wadayahay Maraykanka dadka jooga. Halka qolo aan qaxootiga ahayna waa dadka la yidhaahdo nativeka oo annagu aynu u naqaan Red Indians bay iyagu dhahaa, annagu Cali Baysteyn baan ahaa. Markaan Ingiriis ku sheego, hadda waxaaba la ii sheegay masaajidadii hala soo tira koobuu yidhi madaxweynuhu.
Oo maxaa lagu sameeyay masaajidda?
Masaajidadii Xamar ku yiilay hala soo tira koobo, waa badan yihiin buu yidhi, 240 masjid weeye. Safarloogooyinkooda hala ii keeno. Qaar baan doonaya, 150 baan kasoo reebaya. Warkaas aniga la ii sheegay daraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi Doctor Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo siyaasi in badan ka hadla xaaladda Soomaaliya iyo weliba arrimaha Soomaalida. Waraysi hore ayaan ka qaadnay, mar kale ayaan fursad u helnay. Doctor Zakariye, marka hore aad baan kuu soo dhaweynaynaa, kusoo dhawow waraysigan ay Karamardha TV kula yeelanayso.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Ilkaasi.
Wahagaag, waxaan ku bilaabaynaa sidaan la soconno maalmahan waxaa aad warbaahinta iyo caalamkuba loo hadalhayaa iyo Soomaalidu ay u hadalhaysaa Soomaalida Maraykanka oo dabcan xaalad adag wajahaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka hadallo kulkulul oo Soomaalida ka dhana ay ka soo baxday. Bal sideed u aragtaa hadalladaas madaxweyne Trump ka soo baxay ee Soomaalida ku wajahan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Horta marka hore intaanan ba hadalka bilaabin, waxaan ku bilaabayaa tacsi aan u dirayo shacabka Maraykanka.
Haye, oo maxay tahay tacsidu?
Tacsidu waxa weeye nin noocaasi inuu madax u noqdo hadda waa in looga tacsiyeeyaa. Dhibta badan iyagay gaaraysaa. Dhibta uu ku hayo ummaddiisa yaa ka badan midda Soomaalida hadda uu ku bilaabay. Marka in loo tacsiyeeyo waajib weeye. Tacsidu marxuumka keliya maaha, haddii dhibaato ay jirto oo qof dhib wado, dadka in loo hiliyo ama loo tacsiyeeyo weeye. Waad og tahay oo dowlad weyn weeye, dhaqaalaheedii dhulku galay, adduunkii oo dhan waa kala goosteen. Waxaasoo dhan isagaa sabab ah. Amnigeedii ma fiicna, ciidamo aan loo baahnayn buu ku daadiyay dariiqyada. Annaga marka middaan u dambeysay oo uu muxuu ahaa lagu tilmaamay, khaasatan dadka reer Minneapolisna gaar u ahayd, Soomaalina si guud uu u yidhi hadal xun. Waxaa naga horreysay xilligii hore Afrika inuu yidhaahdo magac aada u foolxun, cay aada u foolxun. Afrika oo dhan annaga waa nagu khatimay. Hase ahaatee horta lacag tabin mayno oo de meel laga caayaba isagii baaba iscaayahaya maalin walba. Marka meel laga caayo oo aanu kula ficiltano nooma harin. Laakiin waxaa nasiib darro ah dad Soomaaliya oo hogaamada Soomaaliyeed ku jira inay faaniyeen oo yidhaahdeen muxuu ahaa waxa uu sheegaya waa run. Si markii loo eego haddee iyaga dartoodba weeye waxa naloo caaya. Haddii hoggaan fiican aan lahaan lahayn, nalama caayeen, nalamana xagaagteen. Hoggaan xumada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay 35 sano oo min daraf ilaa dacal ah weeye waxa uu noo caayay ninka la yidhaahdo Trump.
Trump. Waad.
Waxaan rabaa marka inaan sheego dhowr arrimood. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan bay soo martay, weliba qarnigan iyo muxuu ahaa 10kii sano u horreeyey qarnigii lasoo dhaafay, muddo 35 sano ah bay ku jirtaa. Markii iyagu ay wada joogaan reeray isu qaybiyaan. Waxa dowladnimada u diiday oo qaxootiga ka dhigayna weeye waxaas. Markii cidi ka hadlayso cid ajnabiyana, dee Soomaali bay u taqaanaa oo halkaa magac bay leeyihiin. Weli waxaynu garan la'nahay arrintan. Waxay noo tahay annaga fariin bay noo tahay arrinta ninka la yidhaahdo Trump, fariin culus oo khataraha nagu soo socda ee sheegaysa oo weliba odhanaysa haddaydinaan magaciinaas ku wada shaqayn, sidaas baad ahaanaysaan weligiin.
Laydinmana aqoonayo reeraha aad idinku isu bixiseene, si guud baa laydin muxuu ahaa dhibaataynaya, si guud baa laydin dhibaataynaya oo keeni karta xataa qarannimadii Soomaaliyeed oo muddo hore dhaawacantay inay dhunto oo magacaba uu iska tirtirmo oo dad kale waddanka ay qabsadaan. Minneapolis dadka degan oo Soomaalida ahi waxa weeye dadka ugu wax soo saar badan ama ugu productive badan, the most productive people in Somalis, oo Soomaalida qurbaha jirta weeyaan. Waynu ognahay meeshay joogaanna waxay soo geliyaan ummadda Soomaaliyeedna gargaarka ay siiyaan. Anigu shakhsi ahaan khibradayda mar baan tegey, waa la ii yeeray markii aan la dagaalamayna Xabashida oo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed oo xaruntiisu ahayd xarunta kumeel gaarka Asmara noo ahayd Eritrea baan tegey. Aadna waa naloo soo dhoweeyey runtii oo muxuu ahaa si qaali ah oo ka badan si meelaha aan marray si ka badan. Gacan weynna waxay siiyeen muxuu ahaa halganka aan kula jiray Xabashidii magaalada Muqdisho madaxda qabsatay iyo gobollada koonfureed. Dad Soomaaliya oo macno la weeye, dad Soomaaliya oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa shaqo iyo hadday tahay muxuu ahaa horumar dhexdooda ah. Ayaan dhaweed arrin yar baa dhacday oo la xiriirta arrimahan iskala saarsaaridda ah. Wiil Soomaaliya sharaxay, way heli kareen ama way dooran kareen kulligooduna israacaan, laakiin qolaa gaal la safatay, nin cadaan oo meesha degan la safatay. Waa qofku xor weeye, laakiin markii xaaladan oo kale aan ku jiro midnimada inaynu ilaalino baa loo baahan yahay. Haddayna ilaalina annagaa u noqonayna dad muxuu ahaa victim waxa la yidhaahdo ama dad u liita ama u nugul baan noqonayna. Marka waxaa fariinteedu waxa weeye, Soomaali meesha joogtaba ha u soo noqoto magacooda, ha u soo noqdeen, ha u soo noqdeen midnimadooda, reernimada ha iska daayeen. Weligeed waxba kuma aysan helin Soomaali, markay reer noqotay jabtaa. Taariikhda calaa mari taariikh inta la ogyahay hore kasoo bilow Axmed Guri, kasoo bilow maalinta Axmed Guri dagaalamayo, midaynayo Xabashaan ka adkaanaynayo Burtuqaal, intii ka horreysay dadna la haystaanahayn, waa qaybsanay. Sayid Maxamed imow, Leega imow, maxaa lixdankii imow, dowladda kacaanka imow. Yani mar walba markaynu midowno awood baynu noqonnaa, markaynu kala tagno oo reejifooyinkii aan micnaha lahayn isu qaybinana waa baaba'naa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Annagaa sabab ah marka inuu nacayo muxuu ahaa Trump inuu nacayo.
Trump. Waa tahay. Waxyaabaha uu Soomaalida ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waa qashin, lagamana rabo Minnesota iyo Maraykanka Soomaalida. Maraykankuna dabcan dee waa dowlad awood badan markii dunida la eego. Waxaa la isweydiin karaa marka, muxuu Soomaalida ku maagay Trump?
Trump wuxuu Soomaalida ku maagay successka ama najaxaadda horumarka ay samaynayaan buu u quuri la'yahay, ayagoo relatively yani ummadaha kale oo ku soo qaxay. Horta Maraykanka kulligiis waa qaxooti, isaga iyo ciddiisoo dhan iyo naagtu qaba iyo kulligoodna qaxooti weeye, waad og tahay. Weliba naagtu qaba waa ka dambaysay Soomaalida. Wax la yaab leh waa nin isagu isburinaya ya. Marka arrintan wax kale maaha, afka Ingiriiska waxa lagu yahay jealous.
Ama masayr.
Waa masayr. Dadkan iyagoo dadka tirada badan oo Ameerika joogana maaha, iyagu tira ahaan waa dad yar weeye markii qaxootiyaasha kale loo eego wadamada kale. Maalan Carabtoo kale 400 milyan, 450 milyan weeye wadamada Carabta tiradooda. Markay ugu yartaa dhowr milyan baa joogto Caraba. Wuxuu marka la yaabay dadkan iyo iyagoo tiro yar oo dhowaan yimid inay xataa senataro yeeshaan. Male Carab senator arki maysid, mid Falastiin, gabar Falastiin waa hore iyagu baan u malaynayaa termka hore inay ku jirtay. Out speakerna waayeen dadku, dad oo hadla weeye Soomaalidu, dad wax iska dhiciya weeye, dad la mari karo maaha. Soomaad garan waxyaalo aan dadka kale samayn oo ay kaga horeeyaan waxaa ka mid ah shaqada, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah dadaalka, waxaa ka mid ah hadalka, waxaa ka mid ah dad iska dhicinta. Soo ma garan? Marka waxaasuu u quuri la'yahay.
War.
Dad iska dhicintaas victim baan u noqonaa mar walba. Waana wayna inay, laakiin waxba noo dhibi mayso haddii madaxweynihii Maraykanku inuu namaago.
Waxay tusinay waxaa adduunka dhanna waa runtii waan u mahad celinaynaa shacbiga Maraykanka, in badan baa arrintan ka falcelisay oo reaction ka samaysay, oo dad waaweyn ama fanaaniin ah ama siyaasiyiin ah oo aan daawanay usbuucaan oo dhan daawanayn. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Muxuu ahaa, tacsidaasna waa u darayo haddii inay, muxuu ahaa, dhibaato weyn ay hayso, dhaqaalahoodii hoos u dhacay iyo waxaas oo dhan waa la ogyahay. Adduunyada kale ama waddamada reer galbeedka gaar ahaan si fiican iyo meediyahaba si fiican bay arrinta uga muuqatay. Soomaalida marka waa naloo hiiliyey. Codkiisu waxba nama yeeline, inaanaan qashin ahaynna waa la ogyahay. Isaguna inuu been sheegaya waa la ogyahay, waayo Soomaali uu ama la seexday ama martiyey ama cuno la cunay oo qashin ku arkay ma jirto. Waa gartay ba. Marka been buu sheegay, dad sharaf lucaayey, dad isaga iyo abkiisba ka shaqo badan oo ka, muxuu ahaa, nadiifsan, oo annaga wixii naga dhexeeya waa meesheeda. Isquursi iyo magaciisii waa qabnaa annagu, laakiin ummad ahaan markaan u hadlayno, muxuu ahaa, dad badan baa naga masayra, oo hadda maalan Ingiriiska oo kale joornaaladooda waxay qoraan iyo meediyahooda uma malayn kartid. Waxaas ka daran bay xataa qoraan. Yani kuwa waxay qoreen joornaalkan The Sun la yidhaahdo, wuxuu leeyahay taariikhdu waa 2030-kii, muxuu ahaa, magaalada London makhaayadaheeda iyo magaciisigeeda iyo waxay Soomaali baa haysata. Waxaa lagu kariyaa, muxuu ahaa, hilib dameer baa lagu kariyaa. Hilib dameerna annagu ma cunno, moogta. Marka kambeynkaasi dadka xag jirka ah oo aan weli maskaxdoodu gaarin inay ballaarato oo bini'aadanimo iyo ummadda Ilaahay iyo yani global, waxaa ba la yidhaha global village baa la yidhaha. 80-madii baa magacaa la bixiyey markii laisku wada darsamay oo global village. Anigu waxaan hadda u bixiyey global apartment. Magacaas anaa iskale, hadhowto cid baa sheegan doonta. Waxay la mid tahay apartment, waa garanaysaa, waxa weeye hal qol waa saddex qol oo iska soo horjeeda camal wey. Yani waxa weeye maalan dabaq baa qaybta hal qayb oo ka mid ah oo saddex qol afar qola waxaa la yidhaha apartment baa la yidhaha. Marka waxaan ugu bixiyey anoo wasiirka warfaafinta wax dhaceen waagii dowladdii Cabdiqaasim aan ku jiray, dowladda Carta. Intaanan anugu ogaan Xamar bayna ka dhaceen ayaa waxaa layga soo wacay Minneapolis oo waxaa la arrintaasaa dhacday, maxaa Xamar ka warran wasiir? War maba ogi baanan. Marka waa laba qolo iska soo horjeeda oo kale adduunka hadda. Dad aan marka caqligaas weli gaarin oo la qabsan baa jira, sida Trump oo kale. Dadka noocaas oo ku yarna adduunka radicalka ah, markay arkaan dad guulaysanaya, dad successful ah oo maaragtay shaqaysanaya oo sida Soomaalida oo kale, waa ay caayayaan. Maalan hadda waxyaalaha ololaha London ka socda oo kale waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay UK, waxay leeyihiin masaajidadii, kiniisadaha iyagii 40% masaajidaha laga dhigay, Soomaalidaana ka dhigtay. Gabdhihii aanu arki jiray oo maaragtay daawan jiray, hadday Carab ahaayeen hadday Muslim ahaayeenba, gabdhihii Soomaaliyeed baa ay ku daydeenoo, muxuu ahaa, khasab maahana, ay ku daydeenoo inay isxijaabaan oo cawradooda maaragtay sida diintu sheegayso asturaan. Marka ololahaasi annaga meel walbuu naga haystaa, laakiin dee nin madaxweynaha inta soo istaaga ma dhicin inuu nacaayo. Ninkaana ugu horeeya. Marka isaguna taariikh ahaan buu galay, annaguna muxuu ahaa, waxay noo tahay markii si kale loo eego, ayadaasi namana qabato, waxayna inoo tahay yacni geesigelin ah wanaaggaan samaynay, horumarkaan samaynay, inuu nin madaxweyne Maraykan inta arko uu masayr dartiisaana yidhaahdo. Macnaheedu waxa weeye annaga waxayna siinaysaa boost, kor qaadid bayna siinaysaa.
Aad iyo aad.
Waxayna siinaysaa faan inaanu ku faanno waxaan samayno annagoo qaxootiya oo aan dowlad lahayn, dowladdeenna iyo hogaamadeenna aad ka warqabtay noocay yihiin, haddana inaana isdhiibin. Marka waxaa la yidhahdaa kelimadda Ingiriiska ah aad noo yidhahdaan waxa weeye resilience. Waa dad adkaysi badan Soomaalidu. Haddii disaster ku dhaco, dad adkaysi badan wey.
Waata waxaad tiri guulaha Soomaalidu ay gaadhaysaa laga xun yahay. Guulahani Soomaalidu dabcan waa ganacsato, waa dad firfircoon, waa dad meel kastoo ay tagaan ka muuqda weeye, waa dad is aruursado weeye.
Guulahan marka canshuur bay bixinayaan oo wax badan bay waddanka kusoo kordhinayaan oo shaqo abuur baa laga helaya ganacsiyadooda.
Waa saas. Waana muuqanayaan.
Marka guulahan waddankii bay faa'iido u yihiin, waay madaxweynihii waddanka Maraykanka uu uga xumaanaya guulaha Soomaalida?
Wuxuu uga xumaanayaa dad intaa tiradoodu tahay oo yar oo dhow goor dhowna dalka soo galay inay sidaas sameeyaan. Qofka xuni waa uu ka masayraya. Qofka liita oo liitaha ahi ma ogola oo isagu saaqidka ah. Marka wax kaloo lagu fasiri karaa ma jiro. Keligiisna maahane, isagu madax buu u yahay gruubkan bidixda ah oo weliba bidixda foga. Dadkoo dhan bay saa ku yihiin, hadday tahay madowga kale oo waddanka ku nool, hadday tahay dadka dimuqraadka ah oo xisbigan dimuqraadiga ah, aad bay u caayaan. Cid kasta oo mujtamaca oo noocaas gaara waxay doonayaan in iyaga keliya inay muuqdaan oo ay hoos u celiyaan. Intaa yaree Minneapolis degan iyo dafaha kale oo America Soomaalida ah yaa laga baqahayaa oo laleeyahay Demokraatka ayaa senator bay ku leeyihiin, gabar very outspoken oo runtii aan aad iyo aad muxuu ahaa ugu hambalyaynayo, Ilhaan Cumar. Marka waa baqdin, baqdin baa arrintaa ku jirta, la soco.
Waata.
Waa lagaa baqay. Waxaa weeye masayr iyo baqdin isku jirta weeye.
Waata. Waxaan rabaa, doctor, inaan ku weydiiyo, bulshooyin badan oo soo galooti ayaa Maraykanka ku nool oo Afrika iyo meelo badan oo dunida ah ka tegey.
Iyo Yurub iyo America, South America iyo kulli
oo aan Soomaali ahayn oo waxaa weeye qowmiyado kala duwan ah oo Afrikaan kalaa jira oo aan Soomaali ahayn.
Oo aad u tiro badan haddana.
Waay marka maxay Soomaalidu bulshooyinka kale uga duwan tahay?
Soomaalidu waxay uga duwan tahay wax rabbaaniyo Ilaahay geliyey weeye. Soomaalidu waa active. Hadday xumo samaynayaanna meesha u dambaysay geeyaan oo ka muuqdaan, hadday wanaag samaynayaanna meesha u dambaysay geeyaan. Waana abuur, waa firfircooni, waa energy, yani maxaa la yidhaahdaa, daaqa weeye, yani ku jirta. Hadday jaamacad dhiganayaan ama iskool dhiganayaan waa ka muuqdaan, hadday muxuu ahaayeto ganacsi samaynayaanna waa ka muuqdaan. Weliba hadda ganacsigoodu waa kan soft powerka ah, ma ahan production iyo warshado iyo waxa maaha. Waxa weeye waa soft power kulligiis, waa lacago, waa haddii Alla ku ron yahay sarifaad, waa ganacsi, waa moolal, waa yani markaad Minneapolis tagtid waxaaba is leedahay magaalo Soomaaliya weeye, halkeebay tolow gobolkeebay ku taalla Soomaaliya baa is leedahay. Soo maad garan? Muxuu ahaa jaamacadaha dadka ugu fiican oo ka soo baxa, ugu darajo fiican weeye. Profesoraa jooga Soomaaliya oo caan oo la yaqaano, sida muxuu ahaa Ilmo Samatar iyo kuwo kaleba. Gobollada kale laftigooda Soomaalida joogtaa waa dadaashaa, waa sida kuwaan oo kale, laakiin tira yari bay kuwan xoogaa bay tira badan yihiin, ilaa 200,000 iyo waxbaa lagu sheegaa inay yihiin. Waa ka muuqdaan meeshii Soomaalidu joogaan.
Waa tahay. Maxaa marka
Marka waa arrin rabbaaniya oo gaar ah oo Ilaahayna siiyey weeye.
Waa tahay. Maxaa saameyn ahoo marka ka dhalan kara hadallada Trump oo Soomaalida soo gaari kara?
Qofka fahma dhiirigelin baa saamayna inuu ku sii daro, ama gruubka fahma inay inta horena isaga soo dhowaadaan oo dee halkaa magac bay leeyihiin, magacyadan reeraha ah oo iska Maxamed iyo Cali iyo Yuusuf oo kale weeye. Aniga hadda aabbahay Maxamuud Xaaji Cabdi baa la yidhaha. De Maxamuud Xaaji Cabdi haddaan maanta dhan ku dheganahay oo iska dhigo in muxuu ahaa gaar uu dadka ka yahay ama ka xoog badan yahay ama ka badan yahay ama ka cilmi badan yahay, doqonnimo weeye. Meelahaas doqonnaynu ka nahay, meesha aan doqon ka nahay weeye. Waana meesha hadda aan ka shaqaynayno in aanu ku soo celinno meeshii hore oo ahayd midnimada, si ay u noolaadaan. Ma noolaan karto ummadii haddaysan mid ahayn. Marka meeshaas in laga tago weeye.
Waa tahay.
Reerku oday waa hore dhintay weeye. Anigu hadda waxaan idhahdaa slogankaygu waxa weeye, halhayskaygu waxa weeye, waxaan ku dhaaran karaa inaan Soomaali ahay, laakiin reer hebel inaan ahay kuma dhaaran karo. Inaan Soomaaliya waa lii jeedaa, kitaab jaamacaan ku mari karaa inaan Soomaali ahay ya, laakiin inaan reer hebel ahay maya. Odagaan inuu jiro la sheegahayo, inuusan jirin Ilaahay baa yaqaana. Ma arag anugu. Aabbahay waa arkay. Aabbahay laftiis xataa waxaa la yidhahdaa aabbaa laguma dhaaran karaa, la yidhahdaa habarta lagu dhaaran karaa, soo maha? Laakiin aniga aabbahay waa idhalo, waa oga waqtigii diyaanada iyo waana isu ekayn. Marka Arrinta loo baahan yahay waa arrinta midnimada weeye. Kacdoonka midnimo aan hadda 3 sano wadnayna, ujeeddada ugu weyn uu leeyahay waxaa weeye in la soo celiyo xooggii ahaa midnimada. Xoogga ayaa lagu helaa midnimada. Waa diin, waa diin, waa logic, waa diinta Islaamka qabta. "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum" baa Ilahay yiri, ma garanaysaa? Marka arrintaas dhiirigelin waxay u tahay inay sii midoobaan, inay ka tagaan waxa ay ku jiraan. Dad badan dabcan oo Soomaalihii haddaba, yani groupkan hadda aan samaynay oo 3da sano socday, yani aad iyo aad dad badan baa ka buuxo oo le muxuu ahaa war halkee oo meel walba jooga. Waa u jeelaan. Marka qoladihiina meediyahana fariinta aan idiisu gudbinahayo taa weeye, inaad ka shaqaysaan. Idinku gaar ahaan waxaan idinkugu hambalyeynayaa haddaad tihiin muxuu ahaa Kaaramardha, haddaad tihiin kuwaasaad ka shaqaysaan. Laakiin waxaa jira kuwo kala qaybin ka shaqeeya iyo ashkhaas mindhaa youtubers oo maanta oo dhan kala qaybin iyo xumaan iyo Meediyaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay arrinta midnimada aad uga shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale ayaga laftooda ay ku soo noqonaysaa.
Waa tahay, doctor, waa mahadsan tahay.
Waana dee wasiirka u horreeyey sidii dowladda Soomaaliya u burburtay warfaafintaan ahaa. Marka ninkii bilaabay baan ahaa Xamar Xamar ka sameeyey.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka arrintaas waa baaq aan ugu baaqayo dadka Soomaalida ah oo meediyaha ka shaqeeya.
Waa tahay. Maadaama hadalladan Soomaalida ka dhanka ah ay ka soo baxeen madaxweyne mid ka mid ah dowladihii dunida ugu awoodda badnaa, cabsi badan baa jirta ah in arrintani ay ka talwada Maraykanka oo ay gaartaba xitaa dalalka kale ee Soomaalida ay ku noolaayeen ee qaxootiga ama maaragtay ay magangelyada ay u doonteen iyo nolol ka wanaagsan midii dalkooda ama dhulkoodii ay maaragtay uga carareen. Marka kuu muuqataa cabsida noocaasa?
Maya, hadday u gudubto xataa mid wax naga dhimaysa maaha. Annagu waa qaangaar qof ahaan iyo koox ahaanba. Soomaalidu dhibaatooyin badan bay soo martay. Ka warran adiga dadka weligood aan waddan baraf la tegin? Waddankayga lagama bixbixi jirin. Anigu waxaan baxay dalka, waxaan ka baxay 2000, waxaan ka baxay 1970, 1978-dii, dhammaadkiisa 77-dii. Tacliim baan doontaa anugu. Waxay ahayd naadir sidaasoo kale wax sameeya, aad bay naadir u ahayd. Mana anaa noqon dibad. Dagaalkii markuu dhacay waa la baxay. Haddii la baxayna, dhibaatooyinka la maray bixitaankaas waxaa ka mid ahaa fogaanta dhulka la aaday, South Africa, Africa ilaa South Africa aan tagnay, waa ogtahay meesha noogu foga, cirifka Africa u dambeeya. Yurub, America, qabow uma aanaan baran, caddaan inaan ku dhexnaano uma aanaan baran. Waxa aynu ahayn famil hal dal degan oo aan cid kaleba aqoon. Taasi waxay keentay jihaadka noocaasa oo tahriibka ah. Haddee dhalinyaro badanna waa nagaga dhimatay runaantii, waxna ka xunaa, welina waa ku dhimanayaan. Taas annagayna jirtaayo madaxxumada weeye. Laakiin qofka intaa soo maray waa adkaystay, qof wax laga qaadi karo ma Ayaamayna soconaysaayo, adduunkii o dhan baa hadda ku kacayo, wax hadda sii soconaya maaha, baqdini ma jirto.
Waata.
Waxaan qabaa inay tahay in ayna sii dhiirigeliso oo dhibaatooyinka inta aanu soo marray ka gudubnay oo ka adkaanay bay ka mid tahay tani.
Waata.
Waana in yar bayna soconaysaa, intaa yar ayaamahan la hadalayo. Trumpna hadda ogaa dad lala kaftami karo inaanaan ahayn. Weliba taariikho hore oo baa jira oo dowladda Maraykanka waagii ay ciidamada Xamar geysay, xaalkii arrintii ka dhacday Oktoobar 3deedii 1993-dii, 40kii kunoo muxuu ahaa Maraykanka ahaa oo annagu aanaan u yeeran. Wuu ogyahay waxa Soomaalidu waa yaqaan, waana yaqaanaa, waana yaqaaniin.
Soomaalida Maraykanka way yaqaanaan. Cabsi badan ba hadda Soomaalida soo food saartay oo dadku dabcan waxay isugu jiraan kuwa sharciyo haysta iyo kuwa aan sharciyo haysanin. Kuwii sharciyada aan haysanin iska badaaye, kuwii xitaa haystay bay cabsidan iyo culayskan soo food saaro. Ganacsiyadii meelaha qaar waa xiran yihiin, lacagihii iyo soo diraya ee xawaaladaha dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ku noolaayeenba yaa waxa weye laftigeedu culays badan soo food saaray.
Waa saas.
Marka waxaasoo dhan iyo caqabadahaas iyo culaysyadaas jira, Sidee marka Soomaalida uga galgalan kartaa?
Waa usbuucyada u horreeya wey, waa laga gudbiya. Waxay uga galgalanaysaa, horta ma aamusana, way hadlayaan, adduunka kalena waa hadlaya oo u hiliyey. Trumpna waa nin iska riyooda Oo maalinba meel ku booda. Hadda qolo kaloo qadaadka haysto baa arki doonta, waa la iloobayaa tan. Wuxuu hadda ku mashquulsan yahay meesha magaceeda ii sheeg, Caribbean iyo South America ayuu duqaynayaaba. Annaga namaba duqaynay, soo maad garan? Annaga anagu dabaan kuleylkiisa arag, dambaskiisa lagama leexdaa, kuleylka iyaga arke. Marka arrintaani wax badan ma soconayso. Dadkuna ayaamaha hore dee jugtaas xoogaaga ah, ninku positionku fadhiyaa position weyn weeye. United States waa United States of America, the President of the United States of America wey, madaxweyne Mareykanka wey. Marka baqdintaas yarta ah waa ku meel gaar wey. Waanan ugu baaqayaa inaysan biqina, soo baxaan oo shaqaystaan. Cid wax ka qaadaysa ma leh. Trump dadkiisa khaati bilaahi ka taagan, dadka Maraykanka oo dhan, xataa kuwii la jiray oo Republicanka ahaa waa ka soo noqdeen. Pollal la qaaday waa dhoweyd, poll waxaa weeye poll, maxaa af Soomaaliga lagu dhihi jiray? Waa sahan.
Saafay, sahan.
Sahan laga qaaday codad ah taageeradiisa. Almost waxay hoos u dhacday 12%, 14% baa hoos u dhacay. Yani wuxuu yimid 42 meel ahayd 56. Soomaad garan oo ah, laakiin Republicanka ah, xisbiga Jamhuuriga laga hadlaya, yani dadkii taageeray oo doortaa laga hadlaya, ma ahan dadka kale maaha. Marka isagaa baxar ku jira. Wuu khalkhalsan yahay, awalna wuu iska khalkhalsanaa, qolo kaluu fuuli doonaa halkaas, haddana lagu iloobi doonaa teeni. Waxba dadku yay u arkinin dhibaato Soomaalida ahi, khaasatan dadka Minneapolis degan iyo darfaha United States of America, stateyada kale.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay sugayeen ama ay jawaab ka sugayeen dowladda Soomaaliya, mar haddii dadka Soomaaliyeed oo markii dalka uu burburay Soomaali badan ay u baxsatay oo waxa weeye door weynna ka lahaa dowlad dhiska iyo ka qayb qaadashada dalkan inuu maaragtay meel gaaro.
Nolosha dadka.
Nolosha ummadda waa si weyn uga qayb qaatay. De meeshii Soomaaliyeed ay ugu badnaydba waa Maraykanka wey. Dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ku nooleedna meelaha laga dirayay Maraykanka ayuu ahaa. Haddii marka waxaa weeye culays noocaas Soomaaliya soo food saartay, waxaa la sugayey in madaxa Soomaaliya arrintan ay ka hadlaan oo ay fariin u diraan dowladda Maraykanka si bal ugu yaraan looga khafiifiyo Soomaalida culayskan soo wajahay. Awi doorkii dowladda Soomaaliya?
Waaba negative. Doorkii dowladda Soomaaliya qaar baaba faaninaya, ma arkin miya? Qaar le waanu nahay sidaas, qashinkaas waanu nahay, madaxweynuhu waa fiican yahay. Waayo dadka dalka jooga oo madaxda aad ku sheegaysid ee dowladda Soomaaliya, waa ummado kasta waxaa jira wax reer ah, yani wax naadir ah oo ku dhex jira dadka. Dadka Soomaaliya generally waa dadkaas aan ka soo sheekeeyey oo isla weyn oo shaqaysta oo diricyada ah oo ma garanaysaa productiveka ah. Qabka leh madaxdana haysata qab ma leh.
Maxaa ka dilay qabkii?
Waa u dhalasho. Yani waxaa laga yaabaa 0.1% inay ummad kasta ku jirto saasa. Anu waxaan idhahdaa markaan hadda hadlahayo, hooseeyow sarreeyaa dhacday. Dadkii dadka u hooseeyey baa madax noqday. Waa nasiib darro. Wax kalena maaha. Asaasku waxa weeye qaabka kan aan kuu sheegayo oo kala qaybinta oo reerka ah. Fiiri, ninka aaminsan reer waa nin fulay ah oo aan isku kalsoonayn oo Ilaahay ku kalsoonayn. Qofka aaminsan, nin iyo naag, raggayna u badan tahay hadda, gabdhuhu waa fiican yihiin. Qofku hadduusan isku kalsoonayn waa gurguuranayaa, waa sujuudahayaa, waa qofka ajnabiga hufaaninaya, asagu macno islama leh, marka dadkiisana macno lama laha. Laangaab buu isu haystaa xun aan macno lahayn. Soomaaliduna waxa ay ku soo survive garowdo, ku soo noolaatayba qabkay ahayd. Fiiri, qarnigii 15aad markay Etoobiya jebinayso, tegayso, Maqalle qabsanayso, Maqalle waa meesha u dambayso Tigreegu degan yahay, oo Bortugiisku soo duulay oo u socda Makiya Madiina inuu qabriga Nebiga soo fakto, waayo Yurubiyankii, dowladihii waaweynaa baa lagu jabiyey Falastiin, oo qofkii u dambeeyey ahaa wuxuu ahaa nin la oran jiray Richard Lionheart. Boqorkii Ingiriiskaa soo duulay markii kii Faransiisku jabay oo Talyaanigii jabay oo dowladihii kaloo Yurubiyaankaa jabeen. Dowladdii ugu xoog badneed oo Ingiriiska ahayd boqorkeedii baa soo duulay, Falastiin baa lagu dilay. Markaasaa Bortugiis oo markaa u xoog badnaa Yurub iyo Etoobiya iskaashaday, waxaa la yidhi Soomaalidan aan caabino, Makiya Madiina aan qabsano.
Xabasha wax qoran wey, maaha wax Sakariya uu ku faanayo iska leeyahay maaha. U malayn mayo inaan 1 milyan dhammayn. Sidaasaanuna yeelnay. Ya qabkaa keenaya hoggaanka qabka leh. Marka dadka qabka leh, dadka qabkiisii buu siyaadinaya. Waxaanu soo aragnay kuwo muxuu ahay gurguuranaya, kuwo muxuu ahaa askar muxuu ahaa ajnabi ah oo dad Soomaaliya leynayso inta laga adkaaday laayay u tagaayo, askartii ajnabiga ahayd oo aan weliba muslimka ahayn ku tukanaya, haddii Alla ku roon yahay, ku dhow inay ku tukadaan, janaase ku tukadaan oo saas leh. Dadkaas weeye dadka joogaa, ma hadlahayaan marka. Weliba waa faaninahayaan. President Trump waxa uu sheegay waxaasaa noo jooga, waxaanu isaga qaban la'nahana wax kale maaha, waa kala qaybsanaanta oo reernimada ah. Maalintii la israaco noocaas il dambe saari mayso. Waxaa imanahaya dad matalaya dadka Soomaaliyeed oo qab leh.
Waa tahay. Wasiir ka tirsan Puntland oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senator ah.
Oo saas.
Uu dhalay.
Madaxweynaha hore baa dhalay.
Hahey, haddana senator ah.
Senator weeye, waana wasiirka environmentiga.
Ha, wasiirka hahey.
Deegaanka.
Fariin muuqaal aha oo dabcan de isagu uu waxaa weeye isku matalaya, uusan macnaha institutionka uu haye iyo dowladda uusan matalaynin, oo isagu isku matalaya oo Soomaalida marka uu u hadlayey oo uu ku taageerayey buu waxaa weeye duubay muuqaal ahayd oo afka Ingiriiska ku baxaysay oo uu Maraykanka kula hadlayey. Waa wasiir maamul goboleedka Puntland ka tirsan weeye.
Waa saas. Si fiican baanu aqaan.
Dowladda Soomaaliya marka intaa in la egna ma awood wey madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii?
Horta Isaga waan u hambalyeynaya. Waaba ninka keliyahoo dowlad ku jira, ama gobol ha noqoto ama ha noqoto dowlad dhexe, oo hadlay. Waana aqaanaa, waa nin raga weeye. Isaga iyo aabihiisba qaraabana waana. Hadda tii qabiilka ahayd mahaya. Waana aqaanaa. Nin raga oo diraca weeye isaga iyo aabihiisba. Waana u hambalyeynayaa, waana rajaynaynaa. Waa dadka yaroo ku jira hadda marka farkudoonka ah. Inta kale waa qolyihii hadda aan ka sheekeeyey oo aan qabka lahayn. Waxaan rajaynaynaa inay soo bataan inta qabka leh. Isagana hambalyaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaggee ku dambayn doontaa arrintan hadda Soomaalida Maraykanka?
Waxay ku dambaynaysaa in Trump jabo oo wixiisii suurtoobi waayaan oo la naco. Dadka Soomaaliyeedna highlighted, waa la highlight gareeyey. Highlight waa garanaysaa, waxa weeye waa la awalba iyagoo muuqday ee aad u muuqdeen. Madaxweynihii Maraykanka ka seexan la oo xanuun ku dhacay oo wax ka sheegaya oo qarsan la oo xataa luuqadda uu ku hadlaya wanaajin la. Luuqad madaxweyne ku hadla maaha, luuqadda ciyaal suuqa darbijiifka ah way luuqadda ku hadla. Marka anu waxaan qabaa inay guul tahay Soomaalida usoo hoyatay, ayna hawsha halkaa ka sii wadaan, ayna midayn doonto oo muxuu ahaa qaybintan inay ogaadaan inay kulligood hal doon saaran yihiin. Doontaasna haddii ay ku midaysan yihiinna ay muxuu ahaa xeeb ammaana tegayso, haddii ay dhexdeeda doonta dhexdeeda ku diriraanna ay baddu la laqayso.
Waata waxaan Doctor Zakariya fursad kuu siinayaa inaad madaxweyne Trump la hadashid oo aad fariin u dirtid. Haddaad luqadda Ingiriiska aad waxaa weeye ku fiicanta waad u diri kartaa, haddaad midda Soomaaliga waxaa weeye aad ugu dirin waad u diri kartaa. Marka waxaan fursad kuu siinayaa fariin aad kula hadlaysid oo aad ku dareensiinaysid dadka Soomaaliyeed nooca ay yihiin iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan iyo hadalladiisa macnaha aan wanaagsanayn ee uu ku hadla Soomaalida ka dhanka saamaynta ay yeelan karaan.
Horta anugu afkaygaan ku hadlaa markaan media ka hadlahayo. Af Ingiriiskana kuna faani mahayo, laakiin waana jajabiyaa, waana aqaanaa. Saasay tahana laba master iyo hal PhD oo aan haysto, saddexduba wadan, laba midna waa Ingiriiska, labana waa Maraykan. Laakiin afafka ajnabiga ah af Carabigaan ugu jeclahay, oo de ajnabina nagama ahano, waa Qur-aankii iyo diintii baa kusoo degtay. Muxuu ahaa, isagaan ka badiyaayo sida Soomaaliga oo kale yaa fariintaan u farahayo.
So haddaad rabto Soomaaliga iyo Carabiga waad raacsan kartaa.
Maya, Carabiga iyo Carabiga Ingiriis baan ku sheegi doonaa. Soomaaliga waaba sheegayo. Fariintaydu waxa weeye dee tacsi baan u diray shacabkii Maraykanka. Taas waa fariin weyn weeye. Laakiin af Soomaaliga waxaan ugu dirahayaa oon leeyahay, Ingiriisna ku sheegi doonaa, dadka Soomaaliyeed sidaad ku sheegtay maaha, waa si adiga laftigaaga kaa sarraysa dadka Soomaaliyeed.
Waana dad qiimo badan. Qaxootinimaduna ceeb maaha oo adiga iyo xaaskaaga iyo aabbaha iyo awowgaaba ahaa qaxooti, ma garatay? Waa un lasoo kala horreeyey maahane, qaxooti waa la wadayahay Maraykanka dadka jooga. Halka qolo aan qaxootiga ahayn waa dadka la yidhaahdo nativeka oo annagu aynu u naqaan Red Indians bay iyagu dhahaan, annagu Cali Baysteyn baan ahaa. Markaan Ingiriis ku sheego, my message to President Trump, President of the United States of America, is that Somalis are not what he mentioned to them. Somalis are resilient, strong people, very clean, and they will prevail in America. Prevail in a positive way, in production, in knowledge, in honesty. It's not what you have mentioned to the Somalis. You are wrong, very much wrong, and you will know it. You will know during your life whether you are present or not at the time. You will know who the Somalis are they, who are they. أنا أريد أن أرسل كلمة إلى الرئيس الأمريكي ترامب. في الأيام القليلة الماضية أساء الشعب الصومالي، وبالذات الصوماليين الذين هم يعيشوا في وهم أمريكيين أغلبهم في أمريكا. أود أن أنبه الرئيس الأمريكي أن الصوماليين ليسوا كما هو ذكر، كما هو قال. الإساءة التي ذكرها للأمة الصومالية والشعب الصومالي في أمريكا ليست صحيحة، وإنما هي العكس. الصوماليين شعب أنيق وشعب يستطيع أن يعيش في كل الظروف، وأنبهه أنه لن تمس ما يقوله النعت الذي يقوله الرئيس الأمريكي ضد الشعب الصومالي. شكرا.
Aad baa mahadsantahay, doctor. Waata waxaan u gudaynaa xagga Soomaaliya aanu imanaynaa. Sidaan la wada soconnaba dalku meel xasaasi ah u marayaa. Doorashadiina waa loo soo socda, loo sii socda xaggeeda, waa loo sii dhaweynayaa, bilooyin baa ka haray. Ma muuqato doorasho la isku waafaqsan yahay, aad baa laysu haystaa. Madaxweynihii meesha wuxuu wada ma caddo, mucaaradkii iyaguna waa ku dhegan yihiin. Bal xaaladda dulmar guud noogu samee Soomaaliya maanta ay maraysa ama ay ku jirto.
Sideeda haddii arrintaa waa ku celcelinaya, hoosna waa ka xariiqaya. Haddii dhul barwaaqo ah oo meel walba waxyaaliin, abuurka, mirihii, xoolihii, magaciisigii la geeyo cid aan waxba garanayn, abaar bay ka soo saarayaan. Dalku waa dal Ilaahay u dhammaystiray wax kasta. Maalan anoo Riyaad jooga, dowladda Sacuudiga waxay iga codsatay inaan markabkii weynaa, adduunka ugu weynaa, ee la oran jiray Saris Star, oo ay qabsadeen dhallinyaro burcadbadeeda Soomaaliya 2007dii bishii November, baa waxay iga codsatay inaan anoo London jooga oo markaas Asmara ka imid oo dagaalka ka imid aan Xabashida kula jiray, inaan markabkaas u sii daayo, macnaha inaan kala shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa. Inkastoo markii hore aan ka sariigtay, waxay yidhaahdeen arrinta igu kaliftay inaan aado ka yeelo waxay ahayd kowda dowladda Sacuudi Carabiya waa shahaadadeydii koowaad oo beeraha meeshaan kusoo qaatay weeye, 12 sanaan ku noolaa. Waddan muslima weeye, waddan shacaa'irtii islaamka ku taalo weeye, Makiya Madiina. Laakiin waxaa igu kalifay anoo aan burcad shaqo ku lahayn, iyaguna ay yidhaahdeen cid kale oo arrintaa naga caawin kartaa ma jirto. Muddaan shaqaynaynay, dad badan baanu la xiriiray oo madaxa, waxaana la ku yidhi Zakariya arrintaas ka shaqayn karaa oo dadka Soomaaliyeed jecel yihiin, maadaama uu dagaalkii Xabashida ku jiro oo abaabulay isagu. Waa tegey. Waxaan habeen la cesheeyey Sacuud Alfaysal oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda 40 sano ahaa oo Boqor Faysalna dhalay, Allah yarxamu, waa dhintay. Wuxuu igu yidhi, "Zakariyow, ma og tihiin haddaad Soomaali tihiin, annaga markiina loo eego inaad aqniyaa tihiin, taajir inaad tihiin, annaguna aan faqiirnahay?" Waxaan ku yidhi, "Samuul amiir, antum aqnaa dawla fi alcaalam wanaxnu fuqaraa, annaguna faqiir baana, idinkuna waxaad tihiin qani baa, adduunka idinkaa ugu qanisan." Per capitaan ka hadlaya markaas, lacagta soo gashay iyo waxaas. Wuxuu yidhi, "Maya, saas maaha. Tharwat shucuub laa tuqaasu بالثروات الناضبة وإنما تقاس بالثروات المتجددة." Waa xasuustaa hadalka. Saasuu bilxarfi alwaaxid u yidhi. Ummadaha qaninimadooda iyo hantidooda ma ahan hantida dhammaanaysa maaha, ee waa hantida iscusboonaysiisa. Waa beeraha, waa xoolaha, waa maxaa la yidhaahdaa, arrinta badda. Soomaalidu kalluun keliya u taqaanaa, laakiin barwaaqada badda waa hawada. Waxaa ka sii daran buu yidhi meesha adduunka aad kaga taaliin ahmiyadda ay leedahay ilaa maris calaa maris taariikh sidaasay ahayd, ahmiyaddaasay lahayd. Afar badood baa isugu keentay hadduu yidhi: Indian Ocean, Arabian Gulf, Gacanka Carabta, Aden Gulf iyo Red Sea, badda cas. Afartaas baa isugu keentay maanta. Waxaad leedihiin badda ugu dheer Africa. Africa shan zone baa loo qaybiyaa baddeeda. Zoneka ugu dheer baynu nahay. Kuwa kale magacyo aan wadamada dhowr dowladood baa shuraaka ku ah. Waxaa la yidhaha Soomaalida Somali LME, large marine environment wey, large marine environment oo macnaheedu yahay degaan badeed oo ballaaran. Weliba khusuusiyaad kale oo de waqti gaaran kuu idiin sheegi doonaa gaaray leedahay badeenu. Badeenu waa badda ugu muxuu ahaa mawjado dheeraysa. Mawjadahaas dheereeya waxay keenaan in meelo aan kalluunku tegi karin oo 10 kilomitr hoos hadda aadid waa qarxaysaa, waa pressureka kugu badanaya, korna pressureka ku yaraada marka aadid. Marka waxay soo qaadaysaa wax allaaliya wixii nafaqa ahaa oo aan kalluunku gaari karin, markaasay xeebteena keenaysaa. Sidaa darteed adduunka xeeb wadamada qabow oo dhan markay qabowga tahay, Yurub iyo Amerika khaasatan, waxay u soo haajiraan baddeena oo ku daaqaan. 3 bilood, 4 bilood bay joogaan, waa ku orgoodaan, carruurtay ku dhalaan, waa noqdaan. Carruurtu ma saraafil garayn karto. Sidaas baynu u nahay waddan qaniya. Marka wuxuu niyahow saasaa tihiin. Dalkii saas ahaa waa dalka adduunka ugu fakhrisan, waa dalkaas la caayahayo, waa dalkaa dadkiisii badaha ay ku dhammaanayaan. Waxaasoo dhanna sabab kale ma leh, hoggaanka weeye. Ilaa hoggaankaas meel la saaro oo mid dadka isugu yeera yidhaahdo, "War hal qof baynu nahay, hal qolaynu nahay, yaa hal qolo." Waddamada hadda dariska aan nahay qabiilo waxaa jira nala siman, laakiin dhowr af bay ku hadlaan. Soo qaada Amxaaradoo kale, dhowr diimood bay haysaa. Amxaaradu waa hal tribe, soo maha? Haddana lahajaad kala duwanna waa leeyihiin, diino kala duwanna waa leeyihiin, oo gobol dhan baa hadda muslim ah, gobollo kalena waa gaalo, gobol kalena waa gaalo. Annagu intiiba Ilaahay waa naga mideeyey. Waxa aan rabnaa maxay yihiin? Adduunyada ma arag qof ka shaqaynaya inuu isagu hoos aado oo lugaha isjaro. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed wacyigii waa soo galay. Ceebayntan iyo caydan Trump wuxuu keeni karaya ama keenaya insha Allah inay midoobaan. Markaasna hoggaan xun ma noo joogayo, waa la jiiraya, hoggaan fiican baa imanaya, Soomaali qable, Soomaalinimada aaminsan, wax garanaya, aan ahayn nin gurguuranaya oo ninkaas hadda gaarka u hadlayoo ina fararoo kale ah yaa soo badanaya haddaan leedahay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan waxban baa ka hasho muhiima runtii. Madaxweyne Xasan wuxuu tegay dalka Qatar. Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in la doonayo in ay wada hadlaan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo Qatar ay doorka dhexdhexaynta ay qaadato. Arrintaasi xilligeedii ma tahay, munaasabsa ma tahay in Shabaab lala hadlo maadaama muddo dheer dagaal uu socday?
Wax xalahana aan la gaarin.
Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed weeye oo gaaray meel runtii ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah. Waktigii heshiiska waa la joogaa, in la heshiisiyana waa qabaa, in la heshiiyana waa qabaa, laakiin ciddii heshiiskaas wadi lahayd oo munaasibka u ahayd dhinaca dowladda Soomaaliya ma joogto hadda.
Maxaad ula jeedaa hadalkaas? Muna Xasan madaxweynaha waddanka
Waxaan maanta dhan ka sheekeynayay baan ula jeedaa. Madax fiican oo arrintaa capacity u leh, oo u leh madax maskax u leh oo hirgelin karta.
Muna Xasan
Anu waxaan qabaa haddii Xasan uu arrintaa bilaabay, uma bilaabin si saxa, si niyad samee uma bilaabin. Wuxuu u bilaabay waxaa soo dhowaatay wakhtigiisii. Wakhtigii markuu soo dhowaaday waa inuu khaldaa wax, waa inuu wax ku dhuuntaa oo boor isku qariyaa.
Al-Shabaab marka ma lagu dhuuman karaa?
Waa loo dhuuman karaayo de haddii la yidhaahdo muxuu ahaa dowladda inta la soo hadasho, weliba dowladda Qatar oo ku caan ah inay dadka dirirsan heshiisiiso, khaasatan muslimiinta. Annagana abaal gaara aanu hayno markaanu xabashaduna qabsatay, dowladdii keliya ahayd oo noo hiilisay bay ahayd 57-da dowlad, 53-da dowladood muslimka ah iyo 57 waxay maqaane, dowladdii noo hiilisay oo meediyaheeda noo sakhirtay bay ahayd, oo Asmara noogu timid madaxdoodu oo ka furtay Aljaziira, muxuu ahayto biro xafiis Aljaziira kabargareeya ama maalin walba waxa dhaca dilka Etoobiya ay ku samaynayso magaalada Muqdisho iyo Soomaalida iyo dhibaatada ay u geysanayso, cidda highlight garaysay ama muujisay bay ahayd Qatar. Ilaa dowladda Etoobiya ay ka dacwootay, Meles Zenawi uu ka dacwooday, dowladda Maraykanka uga dacwooday, safiirkoodiina cayriyey. Maqlaysaa? Live anay ii wareysan jirtay Aljaziira iyadoo Xamar joogta, anoo jooga Asmara, magaratay? Marka dowladda iyadu waa waxeedu waxa weeye daacadnimo weeye, saasaan u arkaa anugu. Laakiin cidda hadda joogta oo ay rabto inay hawshaa kala xaajooto iyagiyo Shabaabkuna hadday ogolaadeen, ma qabo inay tahay cid munaasib u ah, waayo waxyaalaha ay ka samaynayso meel kale iska daa, magaalada Muqdisho oo dadkeeda ku samaynayso oo Xasan madax ka yahay ayaad ku garanaysaa inaysan mashruucan qaadi karin, daacadna ka ahayn. Hadda waxaaba la ii sheegay masaajidadii hala soo tira koobuu yidhi madaxweynuhu.
Oo maxaa lagu sameeyay masaajidda?
Masaajidadii Xamar ku yiilay hala soo tira koobo, waa badan yihiin buu yidhi, 240 masjid weeye. Safarloogooyinkooda hala ii keeno, qaar baan doonaya, 150 baan ka soo reebaya. Warkaas aniga la ii sheegay daraad. Waxba dhaafi ma dee nin qabuur aaday miyaa masaajid dhaafa? Asxaabulqubuur nin aaday meeshaas 2da mitira oo Ilaahay ugu talagalay gaal iyo muslim waxay dhintaa inay ku hoydaan ilaa laga gaarayo maalintii uu isagu muxuu ahaa qiyaamaha isagu qabtay Ilaahay, meeshaasuu ku leeyahay qofku.
Waa tahay.
Ma ninka intaasi ka baxsan weydaa masaajid ka baxsanaya?
Waa tahay, waa tahay.
Marka cidda hadda heshiiska la gelaysa anuu garan mayo.
Waa tahay. Haddiiba aad qabto in Al-Shabaab in lala hadlo, lala heshiiyo ay sax tahay aad qabto.
Waa qabaayo, dawliga dagaal wadi mayno, dhallinyaradeedii weeye.
Ha, waa tahay. Dowladda hadda meesha ka jirtana uu madaxweyne Xasan uu madaxweyne u yahay, yay tahay cidda marka munaasaba ku ah? Ma dowlad soo socotaa la sugi haddiiba xilligii lala hadli lahaa la joogo in lala hadla ay habboon Tahay.
Cidda munaasibka anaa kuu sheegay cidda munaasibka ah.
Waa iyo
Soomaalidu halka qof oo madaxda hadduu khaldamo iyo hadduu saxmaba, hawshooda intaa keliya kama socoto. Soomaalidu waxay leedahay culummo, Soomaalidu waxay leedahay aqoon-yahan, Soomaalidu waxay leeyihiin siyaasiyiin madax bannaan, Soomaalidu waxay leeyihiin odol dhaqameedyay leeyihiin, waxay leeyihiin muxuu ahay to bulsho, maxaa la yidhaahdaa, bulsho rayidka ah. Waxaasoo dhan baa lala xaajoon karaa. Gobollay leeyihiin, waxaasoo dhan baa lala xaajoon karaa oo lala hadli karaa oo heshiis geli karaa. Oka.
Laakiin cidda mandate-ka haysa
Malihi hal la sugo keliya qof fiican inuu yimaadaa malihi, laakiin waxaan leeyahay gobollay joogaan, degmooyin bay joogaan, halkaasaa laga bilaabaya heshiiska. Haddii dadkaas ay heshiiyaan oo ay nabad galaan oo la nabadgeliyo oo dadku aqbalaan in la heshiisiiyo, ahlan wasahlan, halkaasuu ka bilaabanaya.
Haddii
Laakiin nin aan ognahay Wixii aan hadda sheegahay iyo wax ka badan bi'iyey oo soomaalinimadii nagu haysta oo yidhi hadda fiiri dadkan Maraykanka ah laleeyahay maahidin qaxooti baa tin. Markii haddii lasoo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin Maraykan. Qofkii baasboor Ingiriis haysta Soomaaliba maahan buu yidhi. Yacni soomaalinimadii aabbaha iyo hooyada ahayd ama aabbaha keliya ahayd ama hooyada keliya ahayd buu wuxuu ka dhigay. Yacni ka warran, waa xisaabinay saddex meelood markii loo qaybiyo dadka Soomaaliyeed, laba meelood buu yidhi Soomaali ma ahayd. Gobollada deriska dadka degan oo dowladaha deriska ka mid ah waa Soomaali ma ahaydin buu yidhi. Kuwa dibadda jira ma ahaydin buu yidhi. Soo maha? Waxaan ognahay inuu baasboor ajnabiga isagoo haysto. Yacni qof tanaaqud intaa saa isugu samaynaya. Afkayagii buu yidhi af micnana maahana, hala barto, muxuu ahaa, af Sawaaxili hala barto. Qabkii oo dhan buu naga qaaday. Diintayadii buu farageliyey oo weligaadaan la taaban, qofka taabtana ku gubto. Wax noo haray oo anugu aan garanahayo oo Xasan dhaafay ma jiraan. Seebuu nabadu keenaya marka?
Marka ninkii Shabaab la hadli lahaa, la heshiin lama hadqabtaa?
Maaha, maaha. Halkee buu xukumaa la heshiiye horta?
Waa tahay.
Sayidtaalada Sayid Maxamed iyo tiyaatarka inta u dhaxaysa oo isu muuqata oo xataa 1 kilomitir aan dhamayn buu Xasan xukumaa. Meesha ciidanka ilaalada ay u joogto weeye.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan u imanaynaa magaalada Kismaayo. Sida qorshuhu yahay, waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shir ay isugu iman doonaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo mucaaradka intooda muhiimka iyo dad badan oo dabcan shirkaasi tegi doono oo lagu casuumi doono. Shirkaasi waa shir weyn sida la filayo, haddii uusan wax kale uun imanin. Jubbaland baa dabcan shirkaasi gogosha dhigaysa oo madaxweyne Axmed baa isagu dee dabcan ka odeynaya. Sideed u aragtaa shirka Kismaayo ka dhacaya ama la filaya inuu ka dhaco?
Wallaahi waa maqlay, laakiin tafaasiil ma hayo. Adaaba hadda iga tafaasiil roon. Dadku markii ay dhibtaan oo kale haysato, inay inta isu tagaan ka hadlaan sidii dhibtaan looga bixi lahaa waa waajib weeye. Anigu dadka hadda mucaaradka ah oo mucaaradka hadlaha oo aan naqaano, qaar madaxda soo ahaan jireen, waxaan ka qabaa su'aal.
Sideed uga qabtaa?
Waxa weeye, qofku hadduu inta madax soo noqday oo madaxweyne gaaray oo ra'iisul wasaare gaaray, hadduusan wax soo kordhin intuu xilka hayay, wuxuu ka khasaariyey ummadda Soomaaliyeed wakti buu ka khasaariyey, 4 sano, 5 sano, 6 sano ah. Laguma celin karo marka, laguna aamini karo. Laakiin in wax markaa jira wax laga bedelo, wax ka qabashadeeda, iyadoo dad kale oo badan ay la wada socdaan oo aan qaabkaa soo marin, anugu waxba kama qabo. Waxaanse ka digayaa dadka khaaska ah oo aan saa u tilmaamay oo aan si fiican u aqaan qaarkood, oo annagoo halgan ku jiro oo Xabasho ka adkaana iska soo tegey oo muxuu ahaa xil soo doontay, waxba ma soo kordhinayaan. Soomaaliduna dhowr qof maaha. Soomaalidu waa intaasoo milyan weeye, 30 milyan, 40 milyan weeye. Dad waxtaraa ku jira. In dadkaa waxtarkaayana ay shaqo qabtaan oo soo baxaan, kuwaana haddii ay dee shir yimaadaan dee laga ceyrin maayo. Dhibaatada hadda lagu jiro in laysugu tago meeshaas belada ah oo hadda aynu ka hadlaynay, oo ninka odaga ah oo meesha jooga oo qabuurihii usoo dhacay iyo dhibaatooyinka hadda sheegayno, in laga tashado sidii laga yeeli lahaa oo at least muddada hadda u hartay ka badan uusan durugsan oo dhibaato horle Soomaaliya kusoo kordhin. Waa qabaa shirkaa in la tago. Annagu haddaanu nahay muxuu ahaa dhowr qolo oo isku jirta oo muxuu ahaa dad madaxweyneyaal isu sharaxay baa nagu jira iyo kacdoonka wafdi ka tirsan, waanu tegaynaa haddii Alla idmo, kacdoonka midnimo oo ummadda Soomaaliya midnimada ka shaqaynaya oo anugu hadda aan wakiilka ka ahay, laakiin dad tiro badan oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo waxtar ah oo gobol walba ah.
Maxaa marka haddii hadda aad shirkaas adigu aad taageersan tahay inuu dhaco, aadna tegaysaan sidaas sheegtay, maxaa marka la idinka filan karaa?
Oo Soomaaliya idinka
Waxaana ka filan karaa horta marka ugu horreysa dadka inaanu ku baraarujino dhibta jirta iyo meeshay tegi doonto haddaan wax laga qaban. Shacbiga Soomaaliyeed wacyigelintiisa baa number one, oo wixii la mid ah waxa hadda jira oo Xasan iyo wixii la mid ah in la diida ah, in laga hor yimaado ah, in la yidhaahdaa waktigaaga waa dhammaadeen nadaa. Taas waa mid. Muxuu ahaa, ayaga laftoodana dadka noocaas oo Xasan kow ka yahana inay gartaan inay khaldan yihiin in loo sheego, oo hawshaan xilkaanna aysan istaahilin, inta hadda joogeenna waktigii ay ummadda Soomaaliyeed ka dhumiyeen, wakti dambe oo la dhumiyana aanaan diyaar u ahayn haddaan Soomaali nahay. Waxaasoo dhan bay xambaarsan tahay oo macno u leedahay.
Laakiin shirar badan baa la isugu yimaada, Doctor Zakariya. Inta hadda dee meesha la filaya in lagaga hadlana in badanoo ka mid ah waxaa weeye meelaha waa looga hadlaa, warbaahinta waa laga sheegaa, siyaasiyiinta waa ay ka sheegaan, khaladaadka dowladda iyo dhaliilaha ay leedahay way sheegaan. Marka in shir weyn oo maaragtay ballaaran la isugu yimaado oo intii uun laga sheego, maxay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa yadullaahi maca aljamaaca. Ya Ilaahay wuxuu la jiraa jamaacada waxa fiican samaynaysa. Hal hal baa loo sheegay waxaas. Halkaa sheegay waxaa lagu sawiraya oo lagu timbaraynayaa oo nidaamka Xasan ku timbareynaya inuu reer hebel yahay, reer hebelna ka soo horjeedo. Ya reer hebel inuu yahay, reer hebelna ka soo horjeedo. Ilaa wax kale kama shaqeeya Xasan, qaybiyo xukun buu ka shaqeeyaa ilaa jifooyin hoose, jifada guuda uu yahay ilaa uu gaarsiiyey jifooyin hoose inay iska hor yimaadaan oo isku diraan oo isku diro, laakiin dadka ka diideen, Xamar ay ka diiday. Marka waa sidaas hadalkii khayrulkalaami maa qalla wadalla baa la yidhaahdaayo. Ilaahay wuxuu la jiraa jamaca waxa fiican ka wada shaqaynaya. Marka in la isbiirsado oo muxuu ahaa la bayaaniyo oo la qaawiyo waxa khaldan, oo waxaa run ahaantii nasiib darro ay tahay in Xasan oo kale markii horena in la doorto ay iskhalad ahayd, in lagu soo celiyana ay khalad kale ahayd, oo arrintaas mas'uuliyaddeeda koowaad ay leeyihiin baarlamaanku, welina aysan isgaran, waayo isagaa ku filaa inuu ka qabto dalka. Intuu shiro inuu yidhaahdo adeer shaqadii waa ka soo bixi weyday, qodobkaas dastuuriga ah baa ku haya, nabaday waa lagu casili, ya waa badbaadi lahaayeen markaas. Laakiin hadda inta dooratay markii laga reebo koox yar oo wadaniyiina oo hadla oo bannaanka isa soo dhigay oo macnaheedu yahay awlna ma aysan dooran, markii laga reebo baarlamaanka hadda jira ayaa mas'uulka ah, baarlamaanka 11aad baa mas'uuliyadda iskale. Dalku inuu lu go'o, 4 sano ay ka khasaarto, waxaan weligeed dhicin ay ka dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, Xasanno uu arko wax fiican inuu samaynayo, hadda marka wuu faanayaaba. Yani waa mushkilo, waa mushkilo. Wuxuu leeyahay horumarka la gaaray ma waysan dadku arag. Waa islaantii, ma garanaysaa, la sheegay oo berigii Faransiiska gaajadu ka dhacday, dadka mudaharaadaya tiri maxay ku mudaharaadayaan? Markaasaa la yidhi rooti ma leh. Maxay keega u cuni waayeen bay tiri, ile iyadu qasri bay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed survey khaasi ah baan ku sameeyey. Survey waa sahan. Markaan masaajidka galo, masaajidkaa la isugu yimaadaa mogta, 10-ka qof oo dhinacaasiga ah baan fiiriyaa, 10-ka xagga dhinaca anigana waa fiiriyaa. Markaan isku geeyo statistika ahaan caqligayga, yani cilmi ahaan anigu uma ma visitayn, laakiin 20%kaas qof, 10-kaas qof, sideed malnutrition baa haya, macluul iyo cuno oo macnaheedu yahay, macnaheedu waa sample cilmigu.
Marka muuqaalka waa ka dareentay.
Cilmiga, cilmi baaristu sample baa la qaataa. Wax oo dhan ma tira koobaan, kow, laba, saddex, afar, lama tira koobi karo 40 milyan oo qof ama 5 milyan oo qof. Samplekaas aan qaatay, waa researcher baan anu, samplekaas aan qaatay baa wuxuu ii soo saaray 80% dadka Soomaaliyeed macluul inay hayso. Waana inta hadda Xasan talada hayay magaalo kasta tag. Wallaahi bilaahi tallaah, nin aan aqaan, wasiir ahaan jiray, jaakadaysan, yani nin keliya maaha, dad badan oo dadkii Dabaqada sare ahaa baa kule gurigayga 2 habeen iyo 2 maalin wax lagama shidin. Yani halkaasay gaartay. Xataa dadkii xoogaa waxaystay bay gaartay inay musalifaan. Hoteeladii bay gaartay. Yaa hoteelada ugu waaweyn dalka hadda ciidamo gasho.
Maxaa keenaya?
Nina ma joogo.
Maxaa keenaya macluushaas?
De waxa uu samaynayaa keenaya. Dadku waa shaqaysan jireen. Wixii male fiiri koobka shaaha aad cabtid isagoo aan hal meel oo uu dowladda Soomaaliyeed ay adeega hore ay samaysaa ma jirto. Laa iskuul, walaa isbitaal, walaa jid, walaa amni midna. Waa daawataan u malaynaya wasiirka lahaa waxba laguma leh, waxna laku leeyahay male in annagu wax qaadano maahan.
Weliba hadda wasiirka
Shaaha markaa cabtid waxaa saaran muxuu ahayto cashuur baa saaran koobka shaaha. Fiiri.
Waata.
Habarta miskiinta ah oo bannaanka la fadhida koob shaaha cashuur baa saaran. VAT baa la yidhahdaa afka Ingiriiska lagu yidhahdaa, value added tax baa saaran. Meelay aadana lama yaqaan. Masaakiinta wiilasha yaryarka ah oo jaamacadaha iyo iskuulka ka baxay qaarkood oo bajaajka wata halkaasaa qori laga geliya inta jidka loo istaago keen lacagta ya waa tagtaan malaynaya.
Waata.
Nolol xumada dadka haysatay, ammaan darrada haysata, cidda ammaanka sugi lahayd baa ammaan darro ku samaynaysa.
Waata. Hadal hadda aad tiri baan yaan dib ugu yar noqonaya. Wasiirka yidhi dowladda amni baa lagu leeyahay, laguma lahan caafimaad iyo waxbarasho. Inaan sahad baan filayaa hadalkiisii boqolkiiba Hay.
Wax adeega laguma le wey macnaheedu. De amniga iyo caafimaadku waa kow iyo labo.
Waxaan maqlay, waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey wasiirka saa dhahaya, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ah, ilmihiisu inay Ingiriiska joogaan, waxbarasho free ah ay haystaan, guri free ah laga yaabo inay ku jiraan, caafimaad free ah inay haystaan, dowlad baana bixisa. Dowladdiisu maxay bixisaa marka haddana intaa bixin kara ilmihiisa ay siiso dowladda Ingiriiska?
No comment, waaba ujeedaaba. Maxaa yani nidaamkii uu ku jiray oo madaxweynaha Xasan ka ahaabaa saas qaba. Waxaa weeye idaa kaana ahlulbeyti, waxaa la yidhahdaa idaa kaana rabulbeyti bidufi taariqan fashiimatu ahlilbeyti tarqus. Haddii odayga reerka ugu weyni oo gurigu uu durbaan garaaco, carruurtii naagtii maxaa ka filaysaa?
Waa inay jaasaan.
Waa Nikirayaan.
Waa Waa ta.
Ma fahamtay? Soo ma arag mid leh aniga waajibkaygu waxa weeye oo wasiira, waajibkaygu waxa weeye qaraabadayda keliya inaan shaqo siiyo baa ka horreeyey isaga.
Waa jira.
Kaasaa ka horreeyey.
Waa ra'iisul wasaare ku-xigeen ninka hadda.
Soo ma qaraabadayda keliya ayaan siinayaa shaqo.
Waan siiyey siinaya maaha siinaya xataa maaha, waan siiyey bay waan siiyey.
Markaasuu weliba yidhi madax Waajib weeye. Waana siiyey, waana waajib.
Waan qoray buu.
Madaxweynihina waaba madaxweynihii baana sameeyey saa wuu ku dayanayaa de. Maxaa haray? Waxba ma harin. Cala alxadiida bay tirahdaa Carabtu.
Waata.
Sagxadda u dambaysa yaan maraynaa.
Waata. Shirka Kismaayo marka xilligii madaxweyne Farmaajo waxaan la soconnay markii calaamsaarka madaxweynaha Jubbaland Kismaayo uu ka dhacay, waa tii la qashqashaaday diyaaraddii ay saarnaayeen madaxweyne Xasan kan hadda xilligaasi dee madaxweyne hore ahaa, madaxweyne Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo loo diiday, inkastoo markii dambe ay tageen. Dowladdu federaalka kuma farxayso shir Kismaayo ka dhacaya oo Axmed ishayaan uu gogasheeda dhigay, mucaaradkii ama kurweyntii mucaaradka ay halkaa isugu tegayaan, Deni uu tegayo, rag badan oo dowladdu aysan ku farxayn ay tegayaan. Ma laga yaabo marka sidii xilligii Farmaajo dowladdu inay qashqashaado dadkaas wufuudda ee shirka tegaya?
Wallaahi wixii soo socda Ilaahay baa ka warqaba, laakiin waxaas iyo wax ka xunba rag sameeyaa waa joogaan meesha. Maamulka Xasan waxaa iyo wax ka badan inay xirxiraan baaba dhici karta. Odayaal dhaqameed ay xirhayaan aan dembi gelin baan u jeeda, kuwa ay karbaashayaan oo dilahayaan oo dhul kala daaleen baanu aragnay, soomaad garan. Kuwo madfac inta lagu soo tuuro meel iyagoo taagan waan waxba beenaynin, baabuurkoodii iyo dhallinyaradii lagu laayaan soo aragnay. Marka xuma anigu hadda u haray maamulkaas hadda Xamar jooga oo federaalka ah ma garanayo. Xumo u haray waa ka soo korlaabteen.
Waata.
Xumihii oo dhan ba inta soo mareen ka soo korlaabteen. Marka waa dhici kartaa inay taas dhacdo, laakiin qeyb weeye. Mana ku nabadgelayaan hadday sameeyaan.
Waata. Wax raja ah kama muujinaysa dowladda hadda jirta. Madaxweynuhu hunguri wuxuu qabaa ama rabitaan inuu mar kale uu madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo mar saddexaad.
لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Wuxuuna hor iman doonaa Soomaali iyo baarlamaankii oo uu codka weydiisan doonaa oo uu khudbad u jeedin doonaa oo uu waxqabadkiisa la hor iman doonaa. Haddiiba rajo la'aantaas aad muujiso tiri xumaan hadhi ma jirto, muxuu madaxweyne la hor iman doonaa Soomaali iyo baarlamaankii?
Waxba la hor iman maayo. Dad hadda noolna maaha dadku la hor imanaya. Dadkaas aan kula 80% nafaqadarra haysa weeye, soo ma garan? Ciidan hadda uu ku jebin karo oo dadka ku khasbi karana ma jiro oo Soomaaliya uu kaga adkaan karo. Laakiin intaan halkaa la gaarin baan waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed sida haddaba Xamar ka jirta in si nabad ah oo kacdoon ah ay ku quusiyaan, weliba intaan wakhtigiisa la gaarin inay tusaan inaysan doonayn xukunkiisa. Bas, waa intaa. Xamar arrintaasa hadda ka socota, waana arrin weyn, dalkoo dhanna way gaari doontaa. Muxuu ahaa, waa taasaa quusin doonta. Daduu hadda hor imanayaana ma jiraan iyo cid u shiraysaa toona.